Rajadii rumowday. Jidka Xamar iyo Afgooye oo burburkiisa ay rafaad ku qabeen gaadiidleydu ayaa si casri ah loo dhisay. Laamigani waa mid ka mid ah mashaariicda la mahadiyey oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka fulinaysa dalka. Socdaal raaxale iyo safar nabadoon ayuuna horseeday tiyo maanta gaadiidka dadweynaha ee iska kala gooshaya Muqdisho iyo Afgooye. Dowladda Qatar ayaa maalgelinaysa 30 kilomitir oo laami ah, halka ay dhisayaan injineero Turki iyo Soomaali ah oo qaarkood ay ku naf waayeen weeraro argixisada ay doonayeen in lagu hor istaago iyo in lagu xagaldaaciyo dadaalada horumarneed. 18-kii bisha labaad ee sanadkii 2019-kii ayaa ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre oo weheliyaan madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay dhagax dhigeen dhismaha wejiga koowaad ee laamiga isku xiraya Muqdisho iyo Afgooye iyo jidka Muqdisho iyo Jowhar, iyadoo goobjoog ka ahaayeen wafuud sare oo ka socday dowladda Qatar. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee u kala gooshay gobolka Banaadir iyo gobolada dalka ayaa soo dhaweeyey dib u furista wadadan oo maray muhiim u ah.
Maasha Allah, waddada waxay ugu dambeysay 4 sano ka hor oo waddadan aan maro. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa u mahad celinaynaa iyo inta ka dambeysa furitaankeeda. Wallaahi bilaa farxadaan dareemay waddadii oo noola furo, maasha Allah waay, farxadaan dareemay. Bogaadin fiican aan u celinaynaa waddada maadaama noola furay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay waddadan saaka la furay. Wallaahi dowladda waxaa ugu mahad celinayaa. Waddadan waxay ahayd halbowlihii ummadda Soomaaliyeed ee marisay. Ummadda waxay ka soo kacdaa umalanay xaggan. Sababtoo ah anigu waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dowladda.
Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Magacayga waa Cumar Salaad Dhuxulow. Waxaan ku faraxsanahay waddada naloo furay oo in muddo ah xireeday, dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed ama gaadiidleyda ay dhibaato badan ku qabeen. Waxaan ku faraxsanahay waddadaas furisdeeda. Cid kasta oo ka qayb qaadatana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Maasha Allah, ilaa Afgooye, ilaa Xamar, ilaa Ceelasha, meel waliba meeshaan doonno inaan aadno aan u baahannahay, waana aadi karnaa hadda, waana soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Korkaasaan mari jirnay annagoo macduur oo xataa qaarkood jiran yahay ama ilmo wadano. Marka maanta waxaan u malaynaa laba mar, saddex maraan ka adeega karnaa magaalada. Sharafaana leedihiin, khayrkaana Allah noo kordhiyo iyo wadamarooyinka iyo quruxda iyo jidadka iyo kulli Allah noo hagaajiyo. Waxaan dareemay saaka inaan dhashaan buu qabaaba Ilaahay markiis saan ugu farxa kaliya. Koranka wareegi jira, hadda waxaa daqiiqadan kusoo dhamaysta adeegayga.
Waa mahadsantihiin. Magacayga anoo la yidhaha Maxamed Nuur Ibraahim. Aad iyo aad way mahadsan tahay dowladda. Hadda waxaan ka imaaday Afgooye ilaa Kaaraan inaan ku tagaan rabaa, insha Allahu tacaala. Nabaddu waa noo bilaabatay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli aad iyo aad way mahadsan yihiin. Awal waa dhibaneen, waxaan mari jirnay xaafadaha iyo bacaadadaha mari jirnay. Waan ku faraxsanahay inay nabadda bilaaw tahay, waana dareensannahay hadda.
Dareenkay waa 100% ama dadweynaha ama aniga ku kala gooshi jiray waddadan oo ka ganacsan jiray ama ku socdaali jiray, ganacsigooda saaka waa isku furan yahay, 100% waaye. Waamigoo loo dhisay, waddadii oo la furay, waa soo dhowaynaynaa.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa malaayiin doolar ku maalgelinaysa dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeeyaan laamiyada dalka ee aan dayactir helin 30-kii sano ugu dambeeyey. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.